Kusoo dhawaada Doobiye Media. Hadahan oo kale aad ka daawataan qodob siyaasadeedka arrimaha Soomaalida kan ugu weyn. Waana saaxiibkeen Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Doobiye, alaaba halkan naga soo gudbiyo. Balse waxaan ku xasuusinayaa, hadday tahay markii kugu horreysay soo booqatay, subscribe noo taabo, gambaleelka noo furo si aan macaamiil joogta mar waliba aan u ahaano. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Qaybta fikirkaada iyo aragtidaana waxaan uga wadaagi kartaa qaybta commentiga ee noogu soo gudbi. Mahadsanid. Aanu ku bilaawno qodob siyaasadeedkeena. Madaxweynihii wakhtiga ka dhammaaday iyo maamul goboleedyada teendhada Afisyooni shirkii ka socday maalintii labaad oo gala maanta, islamarkaasina ay ku imaadeen maamul goboleedyada, ayaa lagu soo kala tagay, iyadoona ismariwaa ka dhashay oo hakad la geliyay. Qoorqoor oo la sheegay inuu shirka soo dhammaanin magaalada Muqdisho ka anbaxay, Dhuusamareebna ku laabanayo. Maxay tahay sababta u laabanayo? Maxaana keenay inuu baxo? Waxyaabahaas warbixin la xiriirtona Doobiye Media ayaa naga soo gudbin doonaa, ayaana ku daawan doontaan, qayb ayayna ka naqon doontaa barnaamijkeena. Daahir Maxamuud Geele, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran islamarkaasina musharax madaxweyne, ayaa ka hadlay arinta shirka teendhada Afisyooni iyo rajada laga qabo, asigoona baaq u diray ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo dil u diyaar garooba aan dulmaro. Madaxweynaha waqtigiisa uu kasii dhammaaday islamarkaasina maamul goboleedyada shanta iyo gobolka Banaadir teendhada Afisyooni 2 maalmood oo maanta ahayd ayaa waxaa ugu socda shir arrinka doorasho khilaafka lagu soo xalinayo, balse shalay oo weli natiijahan kasoo bixin ayaa maantana sidoo kale laisku imaaday, islamarkaasina kulankooda oo ahaa mid xasaasi oo dood dheer ah isla qaateen madaxda maamul goboleedyada shanta iyo sidoo kalena madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday xukuumadda. Shirkaasoo beesha caalamka soo qaban qaabisay, balse wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in hakad la geliyay, islamarkaasina maalinta Isniinta ah islamarkaasina ay la badansanaa ee uusan dib u dhacay oo maalinta kale oo lixaad bisha 6deeda Abriil lagu ballamay. Maxay tahay khilaafkaasi? Ayaa waxaa su-aalo badan ka imaadeen, taasi oo la sheegay in laisku mari waayo qodobadii laisku haystay hanaanka doorashada iyo madaxweynaha oo tanaasul sameey waayo, qodobo dhowra ka gudbi waayey. Sida wararka lagu laisku mari layaa waxay tahay maadaama madaxweynaha waqtigiisa uu ka dhammaaday, hanaanka doorasho la aadayo, qaabka loo marayo inuu ka faraha xukuumadda u geliyo, islamarkaasina ka madax banaanaado, musharaxniintana ka mid noqdo, iyo sidoo kalena hanaanka guddiyada loo soo dooranayo uu madaxweynaha sheegay in adeegsiga ciidamadana uusan ka tanaasuleynin. Balse maalinta Isniinta la ballansanaa dib u dhacday, balse 6da bisha loo ballansan yahay ayaa lagu wadayaa in isku soo laabto. Qaar ayaa sheegaya in ay labada dhinac wada tashiyi soo qaadanayaan, taasina oo lagu kala maqnaan doono maalinta beriti. Xog ururinta beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixisay shirkaasi doorashadii lagu haadi lahay inuu qabsido rajo laxumo laga. Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa la sheegayaa in maalinta beritiha uu ka ambabixi doono magaalada Muqdisho, asigoona ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Axmed Kaariye Qoorqoor oo maalinta beritiha safar ku aadi doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo hogaamiyo, inkastoo shirka uusan dhammaanin. Balse wararka ayaa waxaa la isweydiinta mudan ay tahay, maxay tahay sababta uu ambabaxi doono xilli khilaaf oo welina uu ka taagan yahay shirka, heshiisna natiijo aan laga gaarin? Balse wararka kale dhinaca kale la helaya waxay tilmaamayaan qoraya dastuurka Galmudug 45 cisho inuusan ka maqnaan karin madaxweynaha maamulkaasi deegaanada uu ka arrimiyo. 45 cisho ayuu ku dhowaanayaa safarkiisa oo kaga maqan yahay Galmudug, ayaa lagu yiri wararka hoose ee laga helayo wareedyada ku dhow ee Qoorqoor ee Galmudug madaxweynaheeda. Balse waxaa la sheegayaa inuu dib ugu soo laaban doono, maadaama maalinta beritaa wada tashiyada ee dhinacyada qaadanayaan oo ka maqnaan doono dhinaciisa ee dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo maamul goboleedyada kale aragtida ee isla qabaan. Qoorqoor ayaa aragti ahaan shirkan bilowgiisa ka cagajiidaya, isagoona Turkiga ku sugnaa, madaxweynaha waqtigiisa dhammaadana oo ku raa'ili ahaa, balse marka dambe cadaadis beesha caalamka oo ku yimid. Lama ogo inuu dib ugu soo laaban doono in kale mar hadduu gaaro halkaasi maalinta kale lagu ballansan yahay shirka inuu ka furmo. Musharax madaxweyne islamarkaasina gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay arrinta shirka teendhada Afisyooni hanaanka doorasho xalka lagu gaarayo. Wuxuu yidhi, haddii mar lais hor fadhiisto waxay qayb ka tahay in la wada heshiiyo, rajaan wanaagsan ay muuqanayso, dadaalka dheerna la galo. Dadka waxaa loo baahan yahay inaan la gaarsin fariimaha walaaca iyo walbahaarka ku abuurayo, balse rajada ay tahay mid wanaagsan haddii ay mar lais hor fadhiisto, loola baahan yahay, lama huraanna ay tahay in lasoo fadhiisto, dadaal la gaaro. Rajo wanaagsan ayaan ka qabaa in haddii mar lasoo fadhiisto wax ku ool ka soo baxayaan.
Taasaan u taagnaanaynaa, taasaan ka shaqaynaynaa. Kow wax nala leh Amba ha ahaadaana kuwa aan iswaafaqsana, amba kuwa aan iska horjoogna, amba aan hadda wax isku khilaafsanahayba, codkaa nabadeed baan u gudbinaynaa, abaabulkaa nabadeed baan ka dhex wadaynaa. Dad isdiidan baan wada hadal u dhexayn jirnay, waxbaan la meel dhigi jirnay. Haddana dad isdiidan waaye. Miiska haddii la ogolaado kabacdi nabadaa la gaari karaa. Miiskana in la ogolaan doonaan aaminsanaha marka dambe.
Waana jecelnahay qodob siyaasadeedkeenay ee Doobiye Media kala socoteen 4ta Abriil 2021-ka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, balse gadaal hadda nagu soo subscribe, gambaleelka noo furo si aan mar waliba wehel iskaaga bulshada kale dhammaanteeda. Balse laakiin waxay noo tahay dhiirigelin, way ku xasuusiyey. Fikirkaada qaybta commentiga noogu soo gudbi. Waan doonaa tani mar kale siyaasi.